Ugu caansanaa ay soo mareen markaa jaba kadib, yani dadaa kusoo booqanayaan, qof kasteeta ra'yigiisa oo dhiibanaya, qof kasteeta wuxuu dhahayaa in loo yeelayo camal maka taqaanaa. Soo ii sheega dadka iga qoslayaan. Qofaa mar ii yimaatay, eeda ii ahayd Leylo, hooyadii Leyla la dhahaa. Soo binti Leylo waxay ii qoranta saas waaya: Leylo, gabadhaada hilibna usoo gadid waaye, lug hiliba usoo gad camal. Bis waa baxay mogtaa, eeda kala imaanaysa, hilib ha usoo gadin, yaa in qaadayo, culeyskay ka badanaya, yaa ii qaada hadda, because hadda hal qofood lugta inay qaado, laba qofood garbaa iga qabato, marka culeys ay noqonaysa, hilib ha iskugu soo gadin. Haddaba qof waxay leedahay subag geel miya mise dhuux geel miya asa camal, yani haloo badarka ku cunta camal. Qof kale iisoo laabanayo, meelay fadhisaa, qorax ma aragto, dhiiggiyo ka fadhiisanin, cholesterol ku dhacayo. Haddaba subagaas isku siinin, waxyaaba kale sii hadaaratid. Sida looda fadhiya hal qofood iisoo dhawaanaa arka, xanaan musqushaasay ku gashaa. Dadka qaar aad iiga yaabinaan, musqushaasay ku gashaa qofka weydiinaya. Waa galaa musqusha, oleyga waa qabsan karaa, maxaa lugle ka jabanaa, gacmaha ma ka jaban. Habeenkii iigu horeeyay aabahey marka koowaad aa soo baxay, soo qisadaa ku jira warta gadaal ka sheegi doonaa. Aabahey markaa soo kadib la ii imaaday, kadib wixii dhan guriga aa imaaday, 4 saac guriga la ii keenay. Qofkas waxay leedahay.